As long as yani ama waxaan dhihi karnaa qofkaas dumar iyo rag horta u kala qaadno. Normally dumarka waxaa la dhahaa 50 ilaa iyo 100 timo oo ishaysata, yani tintii oo unugteedii wadato oo dheer oo soo go'day waa normal. Ragga ilaa iyo 50-kaas iyo ka yaray noqone sida dabiiciga laga rabo. Marka intaas wixii dhaafo oo yani si joogtaa haddana yani waa isbuuc iyo 2 asbuuc sheekada markay ka badato ee bil camal sii marayso oo qofkii markuu shallaystana arkaayo, barkinta hadduu kasoo kaco arkaayo, taasoo kale waa inuu dhakhtar la kaashadaa heerkaas markay soo gaarto. Infectionka waagii hore waxaa lagu arki jiray carruurta yaryar keliya, tinea capitis. Hadda dadka waaweyn xataa waa laga helaa.
Kow, taas waa garan infectionka hay.
Sababo kale waxaa jira marka oo ah autoimmune disease. Yani hadda sababta ugu weyn oo maanta u doorto topican waxaa kamid ah inaan ka hadla autoimmune diseaseska keeni kara timo la'aanta.
Aada loo share gareeyaa qalabka timo jarka.
Si fiican.
Marka sidee la iska ilaalin karaa in ay wixii oo infection oo qalabkaasi matalan xaggiisa in u gudbaan qofkii customerka ah? See loo ilaalin karaa?
Horta waxaa loo baahan yahay wacyigelinta in la badiyo. Qofka wax xiiraaya laftirkiisa markii wacyigelinta ay gaarto oo ogaado qofkii cambaar leh markuu u xiiro kale inuu alaabtiisa soo sterilize gareeyo, biyo karkara dhex dhigo. Yani wacyigelinta saameyn weyn ku leedahay bulshada.
Ka doctoresa Xaliima.
Hal mid ugu dambeyn ku darsanaa haddana, dhakhtarkii markii lala kaashado in sabar loo yeesho daawadii. Sidaa dhahnay, tin markii laga hadlayo quick fix ama wax inta hal mar la sameeyo oo lagu yani 100% natiijo keenayso waqti yar oo kooban ma jirto. Waxay waa routine, sabar in loo yeesho haddana daawada, insha Allah.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Hodan Hospital Podcast. Maantana waa xalqadii 17aad. Waa xalqo cusub maanta oo culayskeeda iyo miisaankeeda leh. Waxaa marti inoogu ah dhakhtar ka mid ah dhakhaatiirta dhawaangalka ah ee kusoo biiray Hodan Hospital. Waa Doctoresa Xaliima Cali Xuseen oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca maqaarka, tinta iyo ciddiyaha. Su'aalo fara badan oo aad u danaynaysaan oo mawduucaasi la xiriira iyo aqoonteeda ayaynu programkan ku jexjeexi doonaa. Topiga inoo saaran miiska maanta waxaa noqon doonaa mawduuc bulshadu ay aada u danaynayso oo ah tima googo'a ama tima daadashada waxa loo yaqaano. Mawduucaasi ayaan kala sheekaysan doonaa dhakhtaradda, laakiin ii ogolaada marka hore inaan kusoo dhaweeyo Hodan Hospital Podcast Doctores Xaliima Cali Xuseen. Doctores Xaliima Cali Xuseen, kusoo dhawow Hodan Hospital Podcast. Sharaf ay inoo tahay inaad maanta inala joogto.
Maasha Allah, Doctor Xaydar, aad iyo aad u dhowahay. Waa ku mahadsan tahay sida sharafta leh ii soo dhaweysay. Welcome.
Aad iyo aad. Doctoresa Xaliima Cali Xuseen waxay ka mid tahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee kusoo biiray Hodan Hospital, hoyga haldoorka caafimaadka Soomaaliyeed. Doctoresa Xaliima oo ah dhakhtar dhawaangal ah oo kusoo biiray Hodan Hospital oo ah hoyga haldoorka caafimaadka Soomaaliyeed, waxna kusoo bartay dalka dibaddiisa, ayaa programkan maanta waxaan jeclaan lahaa in aad ila soo dhaweysaan. Doctoresa Xaliimo, dibadda ayaad wax kusoo baratay oo muddo dheer aad ku maqnayd. Maantana waxaad go'aansatay dalkaaga inaad kusoo laabato oo aqoontaada iyo xirfadaada aad uga faa'iideyso bulshada Soomaaliyeed. Waxaad dooratay Hodan Hospital inaad kusoo biirtid ood ka mid noqotid rugcadaaga halkan jooga ee caafimaadka ee aan ugu diyaarinay bulshadeena.
Si fiican.
Bal marka hore, Doctoresa Xaliima Cali Xuseen waa tuma?
Mahadsanta, Doctor Xaydar. Aniga hadda iska hadlo in yaro kooban, magacayga waa Doctor Xaliima Cali Xuseen, sida hadda sheegtay. Markii hore waxbarashadeydii oo ilaa high school waxay ahayd wadanka ku dhashay, Sacuudi Carabiya ku qaatay. Bachelorkayga ama heerka koowaad oo jaamacadeed waxaa ku qaatay dalka Suudaan. Heerka labaadna waxaa kusoo qaatay wadanka Masar oo fellowship kusoo qaatay dermatology. Intaas waa in yaro kooban oo waxbarashadeydii si guud yani eh.
Aad iyo aad. Wadamo fara badan ayaa isku soo martay: Sacuudiga, Suudaan ilaa iyo Masar. Haddana waxaa ku sugan tahay dalka Soomaaliya.
Si fiican.
Aad iyo aad. Innagana waa kusoo dhaweyneynaa dalkaagii, kusoo dhawow iyo bulshadaadii, adigoo isticmaalaya manasad Hodan Hospital Podcast. Maanta waxaan jeclaan lahayn inaad experiencegaaga iyo khibradaada nala share garayso. Su-aasha ugu horeysa oo doctoresada aan weydiineyno oo topigeena maanta uu ku saabsan yahay tima daadashada waxa ay tahay: marka hore, waa maxay tima daadashada? Cudurkaasi muxuu yahay? Haddii aad kusii daba dhigtana, maxaa sababi kara amaba keeni kara tima googo'a?
Si fiican. Doctor Xaydar, horta cinwaanka aad dooranay maanta waa cinwaan alopecia la dhaho. Alopecia erey ahaan markii English loo qeexo waxay noqonee meel loogu talagalay ama yani aynaan Soomaaliya isku dayaya mogtahay, meel loogu talagalay inay tin lahaato oo tintii ay ka maqanta. Intaas waa ayadii kooban. Soomaali ahaan anaga marka waxaa u adeegsanaa ereyga bidaar taas, laakiin yani bidaar waa term guud, yani tafaasiil kala soo hoos gasho.
Marka haddii aan definition ahaan u dhigno ama tacriif ahaan u qeexno, waa intaas. Taasa waxay noqon kartaa marka si guud haddana haddaa usii kala qaybiyo, mid oo dhaxal ah oo qofka biniaadamka uu ku dhalan karo, taasoo ayadana noocyo kale leh, iyo mid oo gadaal ka timaada ama acquired ah, oo yani wax nolosha qofkii oo soo meeshiis tin ku lahaa ee gadaal dambe ee ka yani la waayay tintii.
Aad iyo aad.
Marka definition ahaan alopeciada labadaas noocee si guud u kala baxdaa. Sababaha haddaa raacsiiyo, sababaha ilaa iyo yani ani hadda sababta u doorta topican maanta waxaa kamid ah, yani si guud anaga qofkeena caadiga, Soomaaliga caadiga, averageka, maskaxda hadduu ku fikro oo is yiraahdo waxaan waa bidaar ama wax yar oo yani isku arko, hal midaa kusoo dhacayso, tii ahayd tima daadashada badanaa ragga lagu arko oo bidaarta caadiga loo yaqaano.
Oo tii da'da ay keenaysay ah.
Ama da ama hormonal ama sababo badan way lahaan kartaa, laakiin taas keliya nagu soo dhacdo.
Ragga kasoo muuqanaysa.
Ha, rag ama dumar xataa waa lagu arka lately. Marka Doctor Xaydar, haddii aa asbaabaha dib ugu laabto, yani halka sabab oo la yaqaano oo loo yaqaano AGA ama androgenetic alopecia oo bidaarta guud aan u naqaano ma ahane, sababo kale oo gaari kara ilaa iyo sagaal sabab aa jiro. Taas oo dhahnay waxaa kamid ah infection. Infectionka waagii hore waxaa lagu arki jiray carruurta yaryar keliya, tinea capitis. Hadda dadka waaweyn xataa waa laga helaa.
Kow, taas waa garan, infectionka hay.
Sababo kale waxaa jira marka oo ah autoimmune disease. Yani hadda sababta ugu weyn oo maanta u doorto topican waxaa kamid ah inaan ka hadla autoimmune diseaseska keeni kara timo la'aanta.
Oo ah cudurrada.
Cuduro oo manaacada ama yani jirkaaga unugyadiisi oo difaaci oo isgalay, yani sida cuduro guud aan u naqaan inay autoimmune tahay, sida sokortoo kale, thyroidkoo kale, waxyaabahaasoo kale. Markaas tinta way saameeyaan. Yani hadda waxaa laga yaabaa bukaano waxaa arki jirna hadda intii uu tadriibka noo socday oo Egypt joognay, bukaana wuxuu kula imaanaa tintii meel yaroo koobaabina ka maqan. Marka qofkii khibradda u lahaa markuu arko qaabkay u maqan tahay ama markuu ku fiiriyo wax dermoscopy loo yaqaano, waxaa usoo baxaysa inay ka duwan tahay sida caadiga. Inkastoo laga yaabo qofka caadiga oo kor ka fiirinaya inuu bidaarta caadiga le u maleeyo.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa dhici karto masalan inay la xiriirto cudur la dhaho systemic lupus erythematosus, kaasoo saameeyo keliyaha badanaa iyo jirka oo dhan oo guud.
Oo dumarka aad.
Yacni tin banaan keliya in laga ogaado qofkaas inay keliyihiisa saamoobeen ama ay shaqadii laga rabay ay gudanaynin, yani waxaa keeni kara just in oo qof clinician fiican oo fiiriyo. Marka taas wacyigelina iga tahay, yani tin daadashada inaan la
Marka tindaadashadu keliya maba ahaba bidaar un keliya oo iska caadi ah oo
Concern oo tajmiili keliya maaha.
la xiriirtay hormoonadii caadiga ahaa ee androgenic insan ahayn, laakiin noqon karto xataa cudurro waaweyn oo systemic ah oo qofka jirkiisii halis weyn ku haya, ay iyaga u noqon karaan fure in la ogaado.
Si fiican. Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Doctoressa, marka aad fiirisid meelo badan waxaa laleeyahay walwalka iyo timo daadashada wax xiriir ah ma ka dhexeeya?
Dabcan, sababaha hadda si guud waxaa qeexnay, mogtahay, wuxuu yahay alopecia iyo noocyada noqon karto, inkastoo noocyada dhan aan soo tataabanin, laakiin ilaa iyo sagaal nooc camal ay noqon kartaa. Hal sabab ay wada wadaagaan ayaga dhan waa stresska. Qofku markuu life stressful ku jiro, inuus isdareensanina laga yaabaa, laakiin jirkiisu wuu dareensan yahay. Immune activation waxaa dhacaya oo sida caadiga ka duwan. Waxaa dhici karo inay hurdadiisa iyo noloshiisa kale ee lifestylekiisa uu isbedelo, oo yani saacadihii laga rabay hurdadii uusan helin. Saacadihii hadduu helayana inay quality of sleep xataa sidii la rabay aysan ahayn, taasoo saameyn ku yeelanayso caafimaadkiisa guud. Yani qofkaas maanta dheefshiidkiisa sidii la rabay ma ahaanayo, cuntada siduu uga faa'iidaysan lahaa sidii la rabay ma ahaanayso, mineralski iyo vitaminski jirkiisa ku jira sidii la rabay ma ahaanayo iyo levelkii laga rabay. Saas awgeed marka timihii waxay kamid yihiin systemkaas oo stresska saameyn weyn uu ku leeyahay. Yani hal factor oo ka wada midaysan yihiin inta sabab oo aan soo sheegnay oo alopecia.
Aad iyo aad. Qof ayaa waxaa isku arkay timo daadasho oo timihii inay daadanayaan. Dabcan waxay la tahay timo daadashadu marka levelo kala duwan ama maraaxil kala duwan ayay leedahay. Goorme ayay tahay in qofku uu tago goobaha caafimaadka ama isbitaalaadka uu tago oo dhakhtar uu raadsado?
As long as yani ama waxaan dhihi karnaa qofkaas dumar iyo rag horta u kala qaadno. Normally dumarka waxaa la dhahaa 50 ilaa iyo 100 timo oo is haysata, yani tintii oo unugteedii wadato oo dheer oo soo go'day waa normal. Ragga ilaa iyo 50kaas iyo ka yaray noqone sida dabiiciga laga rabo. Marka intaas wixii dhaafo oo yani si joogtaa haddana, yani waa isbuuc iyo 2 asbuuc sheekada markay ka badato ee bil camal sii marayso, oo qofkii markuu shalaystana arkaayo, barkinta hadduu kasoo kaco arkaayo, taasoo kale waa inuu dhakhtar la kaashadaa heerkaas markay soo gaarto.
Aad iyo aad. Marka cudurkan alopeciada isaga ma la isqabadsiin karaa, ma la kala qaadi karaa, ma isku gudbin karaa?
Waa su-aal aada muhiim u ah, Doctor Xaydar.
Sidii haddaay aan sheegay, asbaabiyaa kala duwan. Waxaan dhahnay asbaabaha keeni kara alopeciada waxaa kamid ah infection. So infection haddii meesha ku jirto, definitely waa la kala qaadi karaa. Yani Haa, noocii aan sheegayna hadday dheheen carruurtu awal saameyn jiray, haddana dadka waaweyn waa lagu arkay.
oo barkimihii iyo wixii la wadaago.
Yani badanaan waxaa lagu kala qaadaa adawaadka xilaaqada ama wax tinta lagu xiirto oo la wada wadaago, meelaha yani goobaha lagu soo xiirto oo kale, waxyaabaha faafiyo oo dadka usii gudbiyey kamid tahay. Marka waa la kala qaadi karaa, noocyo mucayan waa la kala qaadi karaa, ayada dhan ma wada dhihi karna laakiin.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay haddii hadda timajarayaashii meelaha timaha lagu jarto, waxaan ognahay aada loo share gareeyaa qalabka timajarka.
Si fiican.
Marka sidee la iska ilaalin karaa in ay wixii oo infection oo qalabkaasi mathalan xaggiisa in u gudbaan qofkii customerka ah? Sidee loo ilaalin karaa maadaama laga yaabo inay keento timo daadasho?
Doctore, horta waxaa loo baahan yahay wacyigelinta in la badiyo. Qofka wax xiiraaya laftirkiisa markii wacyigelinta ay gaarto oo ogaado qofkii cambaar leh markuu u xiiro kale inuu alaabtiisa soo sterilize gareeyo, biyo karkara dhex dhigo. Yani wacyigelinta saameyn weyn ku leedahay bulshada. Marka hadda yani anaga platformkan waxay noogu samaysantoo kale waxaa kamid ah maanta inaan dadka ogeysiino inay jiraan cudurro la kala qaadi karo oo ku gudbo dariiqadahaas. Tan labaad, yani dadkii awoodo ama tabar u leh inay keensadaan maalan adwaad xilaaqa ayaga gooni u ah oo gaar u ah. Yani hooyada maalan markii cunugeeda geynayso kale meesha lagu xiiro inay Adawaadkeedii khaaska ee ayada meesha geysato.
In hore u qaadato. Aad iyo aad.
Taas yani proper ayadana waa qaab kaloo looga hortagi.
Marka doctoresa, haddii marka infectionkii oo meesha ka baxo oo infectionkii la xaliyo oo la daweeyo, tinta way soo laabanaysaa?
Si fiican. Haa doctore, yani waxaa kamid ah akhtaa'iga dhacdo ama la arko, waxaa kamid ah cunug ay kasoo baxdo kale meel yaroo koobaabina oo infection leh ama dhecaamayso. Marmarka qaar intay yani xoogaa infectionka immunitygiis cunuga markuu fiican yahay oo kale, intay xoogaa weynaatay waxay isku bedeli kartaa wax loo yaqaano kerion, yani nooc oo boggi swelling camal ah, wax weyn oo kasoo bax u eg. Qaladaadka waaweyn oo marka la galo badanaa dadka inay u tagaan dhakhtar qaliin ku takhasusay oo khibrad u leeyihiin dhinacaas. Dhakhtarka qaliinka markuu arko in meeshaan inay u eg tahay abscess ama kasoo bax, asaga yani wuu furaa, inuu furo isku dayaa. Taas waxay keeni kartaa marka inay wax yaroo simple aheed oo kaniiniye iyo daawi shaambo keliya lagu daaweyn karay inay isku bedesho scarring alopecia wax loo yaqaano, taasoo keenaysa permanent hair loss.
Mar dambe canuga aysan tin soo
Tintaas inaysan meeshaas kasoo bixin mar kale. Marka waxyaabaha laga hortegi karay kamid tahay ayadana wacyigelinta haddii la badiyo.
Mararka qaar waxaa la arkaa dad ay madaxiisa ay tintu ay ka maqan tahay meelo mucayan oo go-an, meelo gooniya ka maqan tahay.
Sax.
Ka war mar qoladaas iyaga ma bidaar lagu tilmaami karaa?
Yani ma u dhashay mise qofkaas gadaalay uga timid?
Waa wax gadaal uga yimid dabcan.
Definitely way soo hoosgelay.
Madaxii oo meelo kala duwan, meelna tin kule, meelna tin aan ku lahayn oo goobo kala duwan.
Oo wax gadaal ka yimid ah.
Aad iyo aad.
May, way soo hoosgelay, way soo hoosgelay taas. Haddii waqti isku daba xiga ama dhaqsi ama usbuuc gudaheeda ama habeen intuu seexdo subaxii uu isku arka tintii oo meesha ka maqan, waxay noqon kartaa wax la yaqaano alopecia areata la dhaho, oo ayadana autoimmunity ah daaya kasoo hadalna hoos galo.
Aad iyo aad. Dumarka iyo ragga, bidaartana waxaa aad iyo aad mujtamaca loogu badiyaa ragga, oo waxaa la yidhahdaa raggay ku badanta.
Sax.
Ka waran bal taasi, mawduucaasi ka waran. Dumarka iyaga bidaar ma ku dhici kartaa?
Sumcadaas meeshay ka timid aa ka hadlaa horta. Bidaarta nooca u naqaano ama nooca u badan ee dadku u yaqaanaan waa tii ahayd androgenetic alopecia nooca la dhaho, waa nooca dhaxalka galo iyo hormonal isbedelka galo.
Aad iyo aad.
Labada noocaas haddaa ka hadalno, yani hormoonka mas-uulka ka ah marka waa DHT hormone wax la dhaho, dihydrotestosterone kusoo gaabsan yahay.
Aad iyo aad.
Marka taas yani raggay u badan tahay. DHT-ga normal levelka raggu ku sareeyaa aktar min dumarka. Marka historically meeshaasay ka timid sheekada in la yiraahdo raggaa u badan ama u nugul. Taas horta waagii hore way saxnaan jirtay, to some extent way saxnaan jirtay.
Waa saas.
Hadda laakiin lately, sidaa kuu sheegay, vaccineski hadda dambe u dhacday, viral infectionskii uu soo batay, stresskii levelkiisu kor u kacay, waxyaabo badan oo isku tago triggering ah. Hadda waxaa la dhihi karaa almost waa la iska agdhawaaday. Yani dumarka sida loogu arko androgenetic alopecia, raggan waa lagu arkaa.
Maadaama ay isbeddel weyn uu ku yimid lifestylekii dadka iyo habnololeedkoodii uu ku yimid.
Isbedel weyn ay yimid, lifestylekii Si fiican.
Hormoonada marka ugu caansan, doctoresa, ee lala xiriirin karo timo daadashada ama timo googo'a ragga iyo dumarkaba maxaa ka mid ah?
Sidaa kuu sheegay horta DHT-ga number one uu galaa, waa hormoonkii loo yaqaano hormoon salac, magaca asaaba watabo, balding hormone ay dhahaan. Kaas levelkiisa marka kuma xirna sheekada, yani inta hormoonkaas dhiig la iska baaro maanta lama dhihi karo wuu sareeyaa oo yani asaa sabab u ah waxaan dhacay ama wuu hooseeyaa oo sabab u noqon karo. Yani hormoonkaas saameynta uu ku yeeshay folliclekay ku xiran tahay. Yani laba arrin waay: hormoonkii oo jiro plus qofkii oo sensitive u yahay tintiis, yani hair follicleskiisi sensitive u tahay wax yar oo level xataa hadduu jiro. Taas waa marka hormoonkii koowaad oo rag iyo dumarba way ka sameyn yihiin, ha lagu kala duwnaado levelskiis.
Raggaa ku badnaada hadduu doono.
Haa, laakiin labadaba waa laga sameeyey.
Kow.
Sababta labaad oo hadda badanaa common soo noqotay ama lately laysku xiray ayada iyo alopeciada waxaa waaye insulin resistant. Yani insulin resistant maanta meel aysan gelaynin ma jirto. Yani wax walba, cudurrada dhan haddii dib loogu laabto, kulli waxaa la ogaaday inay cilaaqo weyn ay la leeyihiin insulin resistant.
Aad iyo aad.
Marka qofka kul mara oo u nugul yahay ama insulin levelkiisa, mana ku xirna qofkaas inuu cayilin yahay, inuu caato yahay. Astaamo gooniya leedahay, dhakhaatiirta dheefshiidka ama general practitionerska si fiican uga hadli karaan. Laakiin yani qofka once uu ku jiro insulin resistant xaaladaas, yani inuu timihiisa daadato ama pattern gooniya u daadato waa common.
Way nafaqa darrada sida matalan iron deficiency-da oo kale haddii ama anemiyada, waxaan dhahaa dhiig la'aanta oo kale, bal taa ka waran carruurta ama qofka weynba saameynta ay ku leedahay timihiisa?
Horta waxa ugu muhiimsan, ayadu kulli ay muhiim yihiin, laakiin number one waxaa geli karo waa iron. Iron levelka waa muhiim. Yani ilmaha yaryar xataa markii ay noo yimaadaan oo kale, mathalan hooyooyinka ay kuleeyihiin cunugan tintiisa ma dheeraato ama gabadheeda tinteeda sidii yani meeshii ay joogi jirtay sanadyo ka hor ay taagan tahay, faxsiga koowaad ama baaritaan koowaad aan dirno waa serum ferritin. Taasoo noo sheegayso iron storage. HB keliya, HB keliya ma ku filna. Yani sheekada waa in keedka intuu la egi la ogaado, plus yani levelka ay taaganta markaas correctionka ama daawadii ku habbooneed la siiyo. So iron number one uu galaa. Waxaa kusoo xigo zinc level. Number three waxaa geli karo vitamin D. Saddexdaas ugu muhiimsan marka tinta caafimaadkeeda iyo badqabkeeda laga hadlayo.
Marka qofkii raba in uu tintiisu caafimaad yeelato waa inuu baaritaanadaas sameeyo.
Waa inuu Levelka haa intaas uu lala socdaa, waa inuu baaritaanadaas qasab sameeyaa.
Doctoresa, kiimikooyinka timaha la mariyo, hadday yihiin colorka, hadday yihiin shaambada noocyo ka mid ah, kareemada, waxaas oo dhan waa kiimika aad u kala duwan oo ingredients kala duwan leh.
Si fiican.
Saameynta ay ku yeelan karaan tinta ma ka mid tahay in timihii ay daataan ama ay googo'aan ama bidaartii ay timaado?
Horta waxaa u kala qaadaynaa tintii laba qaybood. Waa wax ku dhaco, cuduro ku dhaco scalpiga ama dhakada tinta meesha ay kasoo baxayso iyo cuduro hair shaftiga tinta laftirkeeda, tintii dead partiga ku dhaco. Waxyaabahan cosmeticga badanaa la adeegsanayo oo shaambooyinka iyo conditionerka iyo serumska iyo waxyaabaha kala duwan, hair shaftiga badanaa ay target garaynay, yani tintan inay jilciso ama colorkeeda bedesho ama qaab oo hair shaftiga ku saabsan tinta laftirkeeda.
Ushii tinta.
Ha, ee target garaynay. Ayadii oo saas tahayna, laakiin way gaaree, yani oo ma la sameyn karo si kastoo laiskaga ilaaliyo, professional loo yahay, layskama ilaalin karo in la gaaro scalpiga ama dhakadii meesha tinta ay kasoo baxaysay. Marka taas awgeed haa, way saameyn kartaa, dhibaato way gaarsiin kartaa, oo taasoo ka bilaabanayso contact dermatitis wax loo yaqaano, meeshii uu xasaasiyad ka qaado wixii loo isticmaalay haddaysan ku habboonin, ilaa iyo heero kasii weyn oo adiga infection iyo waxyaabo kale inay geliso.
Aad iyo aad. Waay, hadda waxaan imaanaynaa daaweyntii alopeciada. Bal ka waran, alopecia ma la daaweyn karaa si buuxda?
Doctore, horta sidii aan u qeexnay haddaay, alopecia waa magac guudaan dhahnay, soo maya?
Haa, aad iyo aad.
Marka wixii asbaabo kala duwanay sii leeyihiin oo mid walba waa individualized, yani si gooniya ee daawadeeda u khaas u leedahay. Laakiin hal midaa rabaa inaan si guud uga hadlo. Daaweynta tinta badanaa ma aha wax hal mar oo quick fix la sameynayo. Yani intaa maanta daawo kuu qoro, hal mar inaa isbuuc gudihiis iyo bil gudihiis aa natiijo ka heshid oo wow noqotid, badanaa way yartahay. Xakameyn iyo waxay iskugu jirtaa marka iyo daaweyn. Wixii infection iyo caabuq way daaweysamayaan 100%. Qof intuu ka fiicnaado caadigiis noloshiisa u laabanaa. Waxyaabahan kale aan dhehni autoimmune galaan ama cudurrada oo manaaciga ku jiraan, ayaga badanaa waxay u badan yihiin in la xakameeyo oo flarekii markaas dhacay la dejiyo. Waana laga yaabaa qofki inuusan kusoo laabanin for good, laakiin taas wax oo hadda guarantee 100% la dhihi kara maaha.
Waa saas.
So cuduradii saa u sheegnay anwaacdii way badan yihiin, noocii kusii xiranta haddana.
Aad iyo aad. Su-aasha xigta waxay tahay, Doctoresa Xaliima Cali Xussein, yaa daweynaya bidaarta? Maanta waxaa aragtaa bulshadii in ganacsi ahaan goobo badan ay la furay oo lagu gadayo kiimikooyin iyo daawooyin la leeyahay tintii ayay soo dhalinayaan.
Nuqtadii aa rabay hadda gaartay, doctor.
Waaya, kusoo dhawo, maasha Allah.
Horta hore waxna waa ganacsi oo yacni cilmi saasa kuma fadhido, oo qofka waxaa laga yaabaa tajruba shakhsiya wuxuu asaga soo tijaabiyey ama uu ku arkay dad inuu yacni dhiro oo ama isku darsaday acshaab iyo waxyaabo oo uu isleeyahay maanta timaha way u fiican yihiin. Wayna noqon kartaa inay u fiican yihiin, oo hadda ma dhahayno 100% waxaas way xun yihiin. Waxna waa cudur, marka in la kala saaraa fiicnaa lahayd. Ani bukaanada hadda badanaa waxay ii yimaadaan ayagoo xaalkoodii oo meel dambe taagan yahay, late stage ah. Gabadhaas waxaa laga yaabaa inay kusoo lug go'day dad horey ee u tagtay oo la kaashatay oo u qoreen qasil iyo waxyaabo dhidhir la isku geeyey. Waxyaabahaas waqtigii maka ka cunin.
Heer waxaa la gaaray folliclekii ay dhimatay oo meeshii ay noqotay follicle la'aan. Markii ani ii timid, marka waxa u qaban kara way yaryihiin, way kooban yihiin markaas.
Aad iyo aad, ilaa tinta meeshii ku abuurmi kasoo baxaysay.
Ha, folliclekiyaa is oo dawa isxirtayba. So aniga waxaa taladii ahaan lahayd, wixii mar haddii soo gaaraan heer alopecia oo tin waadixa ay meeshaan ka maqan tahay, dhakhtar in lala kaashto, oo dhakhtarkana dabcan waa dermatologistkan ugu sii habboon.
Waa saas. Marka dad badan oo bukiirada usii socda, maxaa leedahay?
Hal mar soo check garaya is dhihi lahaa, yani tag dhakhtar dermatology, uma khasaaraysid.
Maya. Bukiyeer in laga raadiyo dawo.
Ha, yani waa taladaas hadda aan ku darsanayay. Qofkii hadduu raadinayo qurux ziyaada, tintiyaa wax yar iga daadanayso ama yani tintiyaa wax yar iga jajabayso oo waxaa rabaa in wax uu isku dheelatiro, wax ii jilciyo, bulkeer haddaa rabtid la aad, inkastoo dhakhtarka xataa xal uu ku hayo.
Aad iyo Saas waa. Ha,
laakiin once ee sheekadii soo gaartay inaa cudur uu jiro oo tintii daadatay oo meelo banaan ee tintan ka jirto, horta waa inaad diagnosis haysatid.
oo tintii Dhakhtar u baahan tahay.
Dhakhtar u baahanta.
Aad iyo aad. Doctores, marka daawooyinka hadda badanaa loo isticmaalo bidaarta ama timaha soo celiya, yaa ugu caansan oo hadda aad
Si fiican. Wallaahi, kan ugu caansan ma aqaan sumcadda uu Soomaaliya ku leeyahay, laakiin adduunka kale xoogaa ee sumcad xun ka yeeshay, inkastoo daawo aad u fiican oo FDA approved yahay, waa minoxidil.
Aad iyo aad. Good.
Yani ma aqaan dadku waxay uga cabsadaan ee u fadilaan noocyo kale iyo waxyaabo kale aan mala awaala. Kan waa FDA approved, waa jurcad xisaabsan, laakiin waa inaad dhakhtar la kaashatid.
Aad iyo aad. Meeshaan u socdaa meeshaas ah, doctores. Minoxidilkii waxaad arkaysaa hadda dad badan oo xayeysiinaya oo kuleh waa shaambo, oo shaambo ahaan u gadaya, oo dadkii uga gadaya inuu yahay shaambo ama saliid uga gadaya. Waxay leeyihiin waxaan idin haynaa saliidda minoxidil.
Doctore, waa su-aashii loo baahnaa.
Marka, ka waran taas?
Horta wixii markii la yiri waa daawo, waa in jurcadeeda la ogyahay, waa in milligramkeeda, concentrationkeeda lala socdo, waa in qaab gooni loo isticmaalo. Haddii layska furo wixii oo qof aanan background u lahayn oo cilmi u lahayn intuu qaato saliid iskaga shubo intii kaniini uu soo arko minoxidil, لأنه minoxidil waa daawo kaniinina leh, topical solutionna leh, ama yani wax meeshii goonihi loogu shubaayo leh. Ma kaniiniyadeedii inta la qaado si qaldan loogu daro saliido aa looga gadaa dadka iyo bulshada. Haddana dadka laga gadayaa ka mid ah caruur yaryar. Yani hadda caruurta yaryar haddii la siinayo xataa, anaga minoxidil waa bixinaa, caruur yar waa siinaa, laakiin wax xisaabsan, jurcad xisaabsan.
Saas waa.
Marka taas waa dhibaatada ay leedahay. Side effectigeedana waa side effects aad u waaweyn.
Iyo aad.
Yani kasoo bilaabo palpitation iyo wadna garaaco kor u kaco ilaa iyo inay gaarto hypotension, qofkan oo galaba systemic failure, waxyaabaas dhanay keeni kartaa.
Aad iyo aad.
Wax la fududaysta maaha.
Waa maqlaysaan bulshadeena ku xiran Hodan Hospital Podcast, talada iyo waanada dhakhtaradda ay bixinayso. Minoxidil waa daawo ee ma ahan saliid ma aha. Minoxidil waa daawo, waxa ayna tahay haddii aad isticmaalaysid inuu dhakhtar kuu qoro oo goobaha caafimaadka aad la xiriirtid, oo ay ka mid tahay Hodan Hospital, ay diyaar kuugu tahay Doctoresa Xaliima Cali Xuseen oo ku takhasustay cudurrada timaha, maqaarka iyo ciddiyahaba, oo mar walba halkan heegan inkugu ah. Doctoresa, marka ugu dambeysa, bulshadii maanta dhan ku dhageysanaysay, ku daawanaysay Soomaaliyeed, maxaa dardaaran ah uga tegi lahayd?
Wallaahi dardaaranka horta arrintan oo alopeciada la xiriirta hadday tahay mise si guudbo?
Aad iyo aad. Dardaaran la xiriira timo daadashada.
Okay, sidii aan dhahnay, bukaanka markuu isku arko wax oo caadiga dhaafsan, inuu dhakhtar la xiriiro, inuu fursad isi siiyo, caafimaadka wuxuu ka leeyahay soo ogaado, sida saxdaa, systemka saxdaa oo la raaco, in la iska daayo isku dhexyaaca. Waa laga yaabaa waagan ka horeeyey inaysan dhakhaatiir badan oo maqaar ku takhasusay aysan jirin, in lagu qasbanaa in loo tago dad aan cilmi iyo xirfad saas u lahayn, laakiin hadda way jiraan.
Aad iyo aad.
Bukaanada waxaan kula tali lahaa inay fursadooda isi siiyaan, wax markay noocaas isku arkaan ama qof qaraabadooda ay ahlkooda ku arkaan, inay dhakhtar la kaashadaan.
Aad iyo aad. Ka Doctoresa Xaliima Cali Xuseen ahaan, okay.
Hal mid ugu dambeyn ku darsanaa.
ku dar,
Haddana dhakhtarkii markii lala kaashado, in sabar loo yeesho daawadii. Sidaa dhahnay, tin markii laga hadlayo, quick fix ama wax inta hal mar la sameeyo oo lagu yani 100% natiijo keenayso waqti yar oo kooban ma jirto. Waxay waa routine, sabar in loo yeesho haddana daawada, insha Allah.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Doctoresa Xaliima Cali Xuseen ayay ahayd oo maanta programkeena marti inoogu ahayd, waqtigeeda qaaliga ahna inoo soo hortay, balse ay bulshadeeda ula wadaagto waxyaabaha markaasi ku saabsan timo daadashada iyo qaabka ugu fudud ee la iskaga daweyn karo iyo xalka meesha uu ku jiro, oo ay tahay in qofku uu la xiriiro dhakhtar ku takhasusay cudurrada timaha iyo maqaarka iyo ciddiyaha. Waxaana ka mid ah kuwaasi uguna horeeya dabcan doctor sida maanta horteeda fadhisa, Doctor Xaliima Cali Xuseen, oo kugu soo dhaweynaa Hodan Hospital Podcast.
Aada u mahadsantahay, Doctor Xaydar, aada.
Aad u mahadsantahay. Thank you, shukran.